Xoog ha u qaraacaan looftaas. Magacaa ku xigtana waa life public oo kuu noqona. 200 ha gaarsiiyaan. Dadka maxay yihiin oo ku jooga meesha? Habreer, u sheeg intaas. Marka u sheegta kabacdi dadka lifekana caadi noqonaa, markasta uu kaa is istaagaya. Haa, gabadhana hadda garata sekimiya wiil waa umaleyna. Looftaas taabta, walaalayaal, waa sintiyaal, waa taabta, lifekana kor u kacaya. Ayaabr hoos ku jooga. Ha, waa magacaa ku xiga, dad badanaa fahamsan. Thank you so much. 200 gaarsiiya, lifekana public uu noqona, lifekana caadi u shaqeynaya. Shaashadan u qaraacay intaasna maxaa uga baqiilaysiin, habreer? Ar hoosa kuu jooga, shaashadaa kuu tuma insha Allah.
Nin baa luuqa ii soo galay, si daacad lifekaaga iga waraystay, idhahay waa naxay. Ma aduu ku waraysana noloshada? Waxay dad qalata idin tirahda sameeya, anu ma fahmini. Waxay idin tirahdaa umalaya shaashada meesha sayto garaaca meeshaas lifeka aan 200 gaarsi. Wallahi 108 waay ka 168 waaye. Thank you very much. Haddaa fahmay. Wax walba maalin baa la bartaa, mogtihiin, wax walba maalin baa la bartaa. Okay. Gabadha qadkaa ka hadlaysan miya? Gabadha qadkii baa ka hadlaysan. Jah, sugu waa waca qadkiia culeyska ah. Firdaws waa ku salaamay xabiibtii. Sultaana waa ku salaamay. 668 waa. Thank you very much. Gabadha macawisleyda, om du älskar mig, jag älskar dig tillbaka, gumman. Gabadha qadkaa ka hadlaysan, we waiting. Adduunyada Ilaahay ma aragteen hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda rabinba? Hooyadaha xumaata, awowgii, habreertii, eedadii, reerka intay aadeen. Ma fahante? Abaaya, adiga xumaan ii fahmay, dadka maxay ku please shaashada garaaca, shaashada noo garaaca please. Shaashada, wallahi shaashada xoog bay u socotaa, 13,000 gaarsay. Thank you very much. Aaw gabadha yareed? Qadka ka culus. Dad Muqdisho banaankeeda, duleedkeeda jooga waaye. Maxay u noolaan weysaa? Horta dhashaa noole la jecelay. Gabadha Norway joogta soo ma tihido? Gabadha Norway joogta haddaa tahay, toosaa may kugu qaadana. Caawa soo fariiso. Weliga qof kuma tufi, laakiin adaa kugu tufaa. Waxbaa idiin sheegaa, dhagaysto. Shaashada noo garaaca. Waa kaa qaadnay, soo dhawaada. Waxaa idiin sheegaa, anigu qof markuu ii imaado Soomaaliya, garta Ilaahay bay leedahay. Gabadhi waa tana qadka haa eedo, maxaa kugu dhacay eedo? Eedo, live ma soo qabsan kartid miya? Halow, waa ku soo qabtay, laakiin wuu kaa dhacay qadkaaga culus, eedo. Haye, ciao. Soo qabso. Is wareejinayaa.
Anaa ku
Salaamu calaykum, Sabriinay. Sabriin, eedo, mii maqashaa?
Halo.
Sabriin, eedo, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Eedo, magacaaga rasmiga noo sheeg.
Waa ku maqlaa. Yaa.
Magacaan adiga ma lihid miyaa?
Magacaan may, taleefankayga xoogaa wuu iga haleysnaa, walaashayaa iskale ciwaankan.
Okay, magacaaga ii sheeg, eedo. Magaca adiga le?
Magacayga.
Cubur.
Cabiir waa magacayga.
Cabiir, Cabiir, si fiican usoo qora Soomaali. Habar waa qorna, sug. Cabiir, sug. Mid kalaaba noo tageen, sug.
Habar yar.
Haa.
Magacee obol ah hooyo ee obol ii baxsata ayada waxaa waaye Samiiro, laakiinse magaca horeeta oo lii yaqaana waa Cabiir. Magaca hooyada ii taqiina waa Cabiir, laakiinse hooyada ii soo korisana magaceyga waxaa waaye Samiiro.
Fiir, fiir, magaca fiiri. Asfahan habar Sug, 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 sug. Magaca habarta ku dhashay Cabiir ma aho?
Haa, Cabiir waaye.
Cabiir, Cabiirtaas ii qora Soomaaliya su anna waa qornaa, meeshaadaan kusoo diraa. Magac kale uma baahan ani, magaca habartaa kuu bixisaa rabaa ani.
Habartay magaca ii bixisa Cabiir waaye.
Cabiir. Qofka gadaashaada ka hadlaaya ma habaryarta ma hooyadaa kusoo korsataa?
Haa, hooyaday waaye.
Okay, hooyadaa kusoo korsatay, wax yar iyo aamus ku dhe, gadaashaadaysan ka hadlin inta adiga hadlaysid.
Hay.
Marka adiga kaa dhammaanayna way hadlaysaa.
Hay, diyaar waaye.
Okay, waxaan jeclaan lahaa kameerada kuu soo dirayaa.
Diyaar waaye.
Gabar yar baa tahay, waxaan jeclahay indha shareer inaa xiratid.
Diyaar waa wataa.
Okay, so kameerada kuu soo diraa marka.
Ah.
May kameerada ma kuu furmaysa? Waa yar yahay. Qofka gadaashaada ka hadlaya waa la maqlayaa, aamus ku dhe maamada.
Haye, diyaar waa, way aamustay.
Maamada shuxshuxdeeda waa la maqlayaa. Aniga Ha, kameerada ka meeqaa followers ay haystaa Soomaaliya?
Haye, way aamustay.
I fahansiiye bal sugo, meeqaa followers ay haysataa? Daisy, thank you very much. Meeqaa follow ay haysataa? 100. Okay, kameerada 1000 aa lagu furtaa maaho? Kameerada lagu furtaa.
Ah.
Qancina idinkaa idin tusiinaaye. Haddaa follow garaysa inay waxaa laga yaabaa yos ogaal soo dhawaaw. Fadlan saddexdiina 175-ta qof gabadha ha follow gareeya. Awoodiina bal maanta ha arka Soomaaliyey. Awoodiina bal Soomaalinimada qiimaha ay leedahay iyo qadarinta ay leedahay. Gabar yaroo waxaa waaye walay, laakiin ma samaynaya. Anigu waxay gata YouTube ma soo geliyo, idinka ku ceesha. Haddaa idinka lacag ka helaysiin Soomaaliya, haddaa aad baahi aad u qabtid lacag ku ceesha, ma idin diidane, laakiin walaalina xasina waayo xaasinimada halkaas. Haddii kale waxayga dhan waa in ka wada saara. Wallaahi YouTube-ka haddaan soo fariisto oo waxa program ku jira xaqa ula copywriter ku wada qabana kulli waan ka wada saari karaa. Ma samaynaya. U duuba dadkiin wax duuba, u duuba intaasa laga gaarsiiyo Soomaalida. TV-ga boqorada duubayna adeer. Waxaa samaynaysiin asxaan sameeya. Aniga wax walbo idin ogola, laakiin idinkana xaasinimada iska daaya Soomaaliya. Hadda runta idin sheega, xaasinimada iska daayo. Waayo qofka walaalka YouTube-kayga da wax soo gashto, sawirkayga, codkayga iyo magacayga kusoo hoos qoratee, xur baaba tahay, anaaba kuu fasaxee. Sababta ii sheeg aad qof kale usoo gelinayso waa maxay? Qof kale aad ugu report garanaysa adi maa leh. Fadlan hadduu qof labaad iisoo dacwo, dadka YouTube-yadan u sheega, please and please, copywriter ka qabana, kulligo in ka wada saari karaa, kulligo in ka wada saari karaa haddaa idiin soo jeesta. Laakiin aniga ma rabo ku ceesho. Anigaba kayga ma soo geliyo YouTube-kayga, wax ma soo geliyo, because ilaa Africa u guuro, ilaa Africa u guuro, wax ma soo gelina. Aniga processa ii socda, processkaasayto inta igaga dhammaanaya Ingiriiskaygaan jooga, YouTube wax ma soo gela. Maalinta Africa taga YouTube-kayga anaa wax soo gashanaya. Ka hore idinka ku ceesha, idinka asxaan iskugu sameey. Laakiin haddaa isku dacwaysiina, hal dacwa hadda igaga timaaday, dacwo labaad hadday igaga timaad, Soomaaliya markhaati ka noqdo. Dacwo labaad hadday igii timaaday, wax dhan waa ka wada saara. Aniga no face a ahay, asku kay xumaynina. Dacwo labaad qof hadday igaga timaado, walaa Facebook hadday qof aad ku xirataan rights management, amba waa leeyahay, laakiin aniga waa idiin fasaxay. Meel la taabta rights management oo qofka u fasaxaysid. Be careful, waa idin degay. Qof aan idin degin Idin waxba kuma sameyn. Ammaanka hala idinka ha iscunin, ha isxasina. Aniga waa idin fasaxay, waa ummadda ugu kharibaysiin. Daahir Calasow, wallaahi 2 habeen 3 habeen ka hor shaashada noo garaac. Daahir Calasow ayaa damaa 3 ber 4 beri ka hor ka cabaadaya. Daahiraa u sheegay xalay, wuxuu igu dhahay, "Hana dadkan la hadal, ha ku xirin copywriter," uu igu dhahay. Kuma xiraya Daahir, warkiisaa maqla, laakiin idinkana maqla. Warkayga miidan galay? Okay, warkaa idiin bilaaba marka. Magaceeda muxuu ahaa? Iisoo qoro, suga dad khalad iisoo qoro. Cabiir masaxsana habar yar?
Haa habar, sax waa, Cabiir waaye.
Okay, Cabiiray, hab eedooy, soo dhawaaw.
Waa dhowahay eedo.
Eedo, waa isoo wacdeen adigii iyo aabbahaga kusoo korsaday. Wax aabbaha baa isoo wacay, adi maanta anay igu ka horeyso aan ku wacay duurka hore maanan kuula hadlin.
Sax.
Qiso complicated ah ee cajiib ah oo aan maskaxda galaynin ayaa gabadhan ku dhacda Soomaaliya. Iyadaa ka sheekaynayso. Sababta ay igugu timaado waa maxay, eedo?
Sababta waxaa waaye hooyaday ayaa iga tagtay.
Hooyadaa adiga ku dhashaa kaa tagtay?
Haa.
Haye, intee aaday?
Anoo yara iga tagtay. Sacuudi ana ku ee iga tagtay.
Sacuudiga sababtay kaaga tagtay ma xasuusataa? Ma lagaaga sheekeeyey?
Haa, hooyada isoo korsataa ii sheegtay.
Hooyada kusoo korsatay ma kula joogtaa?
Hooyo way joogtaa, haa.
Hooyo ma u dhiibi kartaa, ma u wici kartaa sheekada? Adiga ma adigu waaba yareedbe. Sheekada inta hore hooyadaa kusoo korsatay u wac.
Haye, waa waca. Haye.
Miss Dollar, waa ku salaamay.
Hello.
Haa, bismillaah, asalaamu calaykum abaayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalay, gabadhan yar aabbaheeda shalay la soo hadlay.
Waa garta.
Wuxuu dhahay gabadhan hooyadeeda ka maqan.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa gabadhan yar siday ku dhalatay, siday hooyada ugu maqan tahay. Muhiimaddana waxaa waaye sanadkii la guursaday, hadda sanadkii.
Walaalay, waxa waaye koley aniga qof weynaan ahay oo horta waalidaan kuu ahay, kasoo qaad waalidnimada haddii la yiraahdo. Maama, waxa weeye gabadhu aniga waxaa ii keenay odaga ilmahayga dhalay oo kula soo hadla hadda gabadha korsaday. Aniga Sacuudigan joogay markaas, isagoo wadow ii keenay. Hadda nin magaaladan ku daysan hadduu rabo ilmow dhala, anigu waaba waa xambaarsado, waxaa irmaadaa dhashay soo gabadha hay. Calaa kulli xaal, waxay ahayd ilmaha adiga saanla dhaca la yiraahdo oo adigu 8-da bilood wax saas ah.
Maxaa tiri gabadhahii, ilmahahii?
Ilmaha socodka, socod bilowga ah.
Haye.
Oo markay tilaab qaadaanba dhacaayo.
Haye.
Ayay ahayd. Gabadhii waan qaatay, waa korsaday. Wuxuu yiri gabadhan gabaraa ii dhiibtay, walaalay aan korino, waana ii sheeg gabadhane maaragtay kolley waa isqabeen miyaa ma aqaan. Calaa kulli xaal aniga faahfaahin dheeraada kama lihi. Caruurtayda Soomaaliya jeegtay, anigana Sacuudigan markaas joogay. Gabadhii waan soo qaatay, ilmahaygaan kusoo darsaday. Alxamdulilaah, ilmo yaryar iima joogin, aniga ayadaa yaraan ii noqotay, anaa korsaday. Wax hadda hooyadeed ma aqaan, meelay ku dambayso ma aqaan. Mar dhowaan maqlaayo in laleeya Ingiriiskay joogtaa, ilama soo xiriirin gabadheeda, iyadoo xiriirinaya ma arkin. Anigana gabadhayda anaa korsaday, wax culaysa Ilaahay ima tusin. Alxamdulilaah, waa ii kortay, maadi iyo maxayta diiniba waa baray, maasha Allah. Sanadkaana iiga qalin jabida dugsi sare. Gabar yaray waa la guursaday, wiil yaraa guursaday. Wiilkii adiga walac walac iyo wax saas markay noqotaa laysku dhacay, wuu furay. Gabar yaray ii dhashay, gabadhiyo inanaha ii joogta, iyaduna 5 jir camal ah, iyo iyadeen isku haystaa.
Wax cusriya iyo culaysana kalama kulmin. Waalidkeedna anigu ma aqaan, hooyadeed ma arkin, aabaheed ma arkin. Gabadha sidaasaan ku haystaa anigu ay iigu kortay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadha meeqaa sanay jirtay marka laguu keena, meeqaa bilooday jirtay?
8 biloodaan ku qiyaasaa, waa 8 bilood. Waa ilmaha tilaabta markay qaadaan dhacayay ahayd oo gurta gurguurta derbiyada ku istaagaya ee markay taaka tilaab qaadaan dhacaya.
Okay.
Waxayna ahayd doorashadii Cabdulaahi Yuusuf, dalka marka uu qabanayo Cabdulaahi Yuusuf doorashadiisiyay ahayd. Saasaan ku qiyaasaa, saasaan aan anigu ogahay.
Sanadka Cabdilaahi Yuusuf la doornay waa sanadkee? Sug, Soomaali baa soo qoraysay, wax yar iisu habar yar. Waa 2004. Brown Sugar, thank you very much. Waa 2004 waaye. Okay, marka Sacuudiga xaafadda ka day, xaafadda ay gabadhan idinka qashinqabuu ka soo qaaday, suu ii sheegay gabadha aabaheed, adiga odigaaga gabadha aabaheed soo korsaday. Qashinqabuu ka soo dhex qaaday.
Haye.
Waa suu asaga ii sheegay.
Waa garta, anigaba sida ugu yiri qashin qubaanka soo qaaday. Maxay tahay ii sheeg gabadhune cunug yaroo waxay ahayd markaas uun la soo koriyo, cunug 8 bilood gaaray ama 7 bilood gaaray, waa garan kartaa kolley waa la soo koriyey. Haddee wixii soo koriyey hooyadeed ma aha, qof kale ahaa ma sheegi karo, anigu hooyadeed ma arkin, isagaa ii keenay. Anna cunugayga waa xambaarsaday, ilmahaygaan ku dhex darsaday. Cunug waxay ahayd ilmo yaryar iima joogina, yaraantaydii ay ii ahayd, ilaa haddana dushaan ku sitaa, yaraantaydii ee ii tahay.
Okay, waa mahadsantahay. Marka halkaa ii istaag, waxaan rabaa inaan dib u laabto 2004-tii. Soomaali iisoo qortay waagii Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, la dooranayay ee dowladda Soomaaliya la as-aasayay dowladnimadii waxa. Okay. Dabcan gabadhan hooyadeeda magaceeda ma taqaaniin?
Ma aqaan aniga, laakiin kolley iyada baratay oo waadan baa kolley la weydiiyey miya adooga ma u sheega ma aqaan, ma sheegi kara anigu hooyadeed, ilamana soo xiriirin, mana aqaanbo.
Okay, waa mahadsantay. Gabadha ii dhib marka.
Halo.
Haa, eedo, mii maqashaa?
Hay, doc maqlaa.
Hooyada magaceeda saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda saddexaad ma aqaan, laakiinse labada magac u horeeya waa aqaanaa.
Ii sheeg.
Faadimo Cabdisalaan.
Faadime Cabdisalaanaa la dhahaa. Okay, eedada hooyadaada kusoo korsatay waxaa ii weydiisaa Sacuudiga meesha lagaa soo qaaday xaafadda ma taqaanaa mise aabbahan waxaan weydiiyaa?
Aabbo weydii, aabbo weydii, aabba.
Marka iyo aamus, marka aabbaha waa camuud ii gal. Sug, aabbaha waxaa aabbihii soo korsado waa yaa Yasmiine. Harilifada lama yaqaan. Ana harilifadaan rabaa inaan raadiyo sanadka gabadha lasoo qaatay. Qofbaa comment ka xiray shaashadda in la garaac maa rabtaa? Comment dadka u furo, dad khalata habar waa ku duceynaa. Shaashadda maa la garaaca? Shaashadda garaaca bal. Okay, muhiimadda usoo laabanaynaa. Mii maqashaa Saabrin habar yar?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, hooyadaa qashin qub intay kugu dhex riday. Shaashadda dadka qoraalka ha loo furo Soomaaliyey. Dad qalata habar maca shaashadda way garaacayana u fur. Reer comment waa jeclahay, waa ku haystaa. Suga, intee laga furaa? Ani waa laba beri, saddex beri TikTok da soo gelin. Waa loo furay. Habaryaro, hal mar gadaashaada buuqa ka yaraa, ma ka tegi kartaa?
Waa ka taga, haa.
Driver Soomaali gaal waa ku salaamina, adeertay soo dhawaaw. Adiga hadda waxaa jirtaa 20 sano.
Haa, 20 sanaa jiraa.
Okay, hooyadaa ma la hadasha adiga?
Maraa la hadlay.
Haye, maxay ku tidhaahday? Qarin adeer soo dhawaaw.
Waa ila hadashay, waxay igu dhahday ani markaas 2022-dii bishii sideedaadaa lii baray horta.
Ayada dhan.
Haye.
Inay nooshahay la ii sheegay ee Ingiriiska joogto.
Hooyada adiga ku dhashay, haye.
Haa, inay Ingiriiska joogtay nooshahay la ii sheegay.
Haye.
Kadib waa lii bare ayad maalina waxaa ii yimaadeen ayada aabaheed, awoowe iyo la wiil ayada ee dhashay aa ii yimaadeen.
Haye, aabbaha telefoonka muu iga qabto? Aabbaha hal mar intaa ii waci telefoonka ha iga qabto.
Hay.
Gabadhaa ninka gabadha qashinka ka soo saaraa joogo 20 jir ah. Sabrina muudaa ku saarayso, anaa wacooyo, ma iga qabanayo Nuur. Sheekada idinkaa fahmi doontiina, suga. Waaba kaba. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ina adeer, qadkaa kuu furan ogaabayaa, 570 qofna oo ku dhegaysanaysaa.
Masjidaan ka baxaa, ii gashay, masjidaan ku jira, masjidkaan ka baxo.
Okay, masaajidka ka baxay oo kuwa kuu baahanahay soo wac. Haye. Masaajidaan ku jira uu dhahay, asaa inkaga shekeyn, anigu iga shekeey. Ani wuxuu dhahay gabadhan asaa ka hadla, ani maba ka hadla, maba hadla ani. Isaga ma dhalin, no, isaga ma dhalin, isaga ma dhalin gabadhan. Aabbaha sheekada nooga dhacay gabadha soo korsada qashin qubka in ka soo saartay ayaa imaanaya, masaajiduu ku jiraa, asaa imaanaya. Anigu su'aaladiin ani kama jawaabi karo. I'm sorry, because I'm not the one who's wa aha. Habar yar, haye haye, ciao, haye ba. Waxaa imaanaya aabbihii imaanaya. Sheekada waa idin fahansiinaya. Sheekada aabbihii baa soo socda, masaajid ku jire, gacalkiina layskama bogee. Dadkiina Muqdisho maxaa tiri? Gacalkiina layskama cuno maa tiri mise layskama waaba kaboto waa mooyaan. Bismillaah, asalaamu calaykum in adeer.
Halo.
Haa, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Okay, waxaan shaashadana garaaca, please and please. Waxaan ku weydiiyey in adeer, mii maqashaa adeero?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan saa kusoo heshay.
Gabadhan walaal, anigu ma aanan oqoon hooyadeed. Gabdha aan ilmaadeernahay oo anigu aan taakulay jiray Sacuudi Carabiya ayaan ku dhex bartay hooyadeed oo gabadhan wadata. Waa shukaansado gabdhaha ruuxooda ayaa bahalka la yidhaahday waa qof wanaagsan, guurso. Sidii baan ku guursaday. Canugtaanay wadatay, Sacuudi Carabiyaan joognay. Haye.
Okay, gabadha marka sug, wax yar ii sugyaha suu dadka commentka u fura. Waa ku baryaa, qofka commentka xir, please, dadka commentka u fur. Sabrina, ii sug. Aniga warka ma wadaayde hadda. Ha, thank you very much. Haye, gabadha marka adiga waa shukaansatay, markaa shukaansatay waa guursatay iyadoo gabadhan yariista wadata.
Ayadoo yarista wadata ayaan gabadhaa guursaday. Kabacdi waxaan ka guursaday aabbaheedaan ka guursaday. Aabbihii 5 bilood kabacdi ayuu waxa uu ii sheegay inay ilmihiisa u weyn tahay una qoran tahay oo uu interview u samaystay, interviewgiina u soo baxay, ouna rabo inuu qaado. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsaa howri gabadhii inaad isiido ood ii ogolaato, markay waddankaas gasho waa kuu soo celinayaa.
Okay, haye.
Sidaa markaa anugu aqbalay oo idhi hadda wixii dhibahoo yimaado adaa mas-uul ka ah. Gabadhii sidaasaan ku fasaxay. Waxay tiri, niyahow, anigu gabadhaan cid aan uga tago ma jirto. Meeyi aabbaheedaan idhi marka. Malahan buura.
Ma jirtay tiri aabba ay leedahay kitaab naama waalanta miyaadan islaam ahayn? Ma lahan bay tiri.
Haye.
Musxafaan soo qabsaday, waxaan runta ka sheeg, kitaabay ku martay.
Haye.
Haddaadan qaabilayn waa dilayaa bay tiri, af buuxa.
Haye.
Sidaas daraaddeed waan daba kacay, waxaan haddaad dilaydo adaa dhalay, xuduntayda kama soo go'in, laakiin waa ruux nool, ha ku dambaabin, aabbaheed ugey, waa taqaanaa aabbaheed.
Haye.
Ma jiray tiri. Berri salaadiina waxaan korayaa bahalka layaa, berri galab waxaan raacayaa bahalka tarxiilaan isku ridayaa.
Haye.
Waardiyan ka qabtay.
Haye.
Haanta gumaamada ee Sacuudi Carabiya qofkii joogaa yaqaane ayay saas shalay ugu siiday.
Haye.
Mar allaale markay baabuurkii ka raacdeen, anaa inta u imidaan soo qaatayaan baal. Sidaas ayaan gabadhan anigu aan qabo ugu keenay. 4 maalmood markaan dibadda ku hayo, ina adeertay aan ku hayay, ayaan gabadhan u keenay. Walaalay, waxaan idhi gabadhan anigaa dhalay.
Haye.
Bacda shidda wa tacab, yacni qof dumara waa taqaanaa, war xaqiiqda ii sheeg, qofku waa yaqaanaa qofka uu dhalay iyo qofka kale wuu yaqaanaa.
Haye.
Sidii bay ku aqbashay. Waxaan idhi ajir aan ka raadsano, Ilaahay hortii ku qaad gabadhan. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii haddii iskuul la geeyey. Muddo hadda laga joogo walaalay, waxaan idhi wixii dhacay way dhaceen, gabadhaadii maanta waa weyn tahay, waa naag weyn, ilma haysata, kaalayoo la wareeg oo mas'uuliyaddeeda qaad, aday berrito hooyadeed adiga ah, adigaa bahalkeeda calooshaada laga soo baxshay, walaalay kaalayo la wareeg.
Haye.
Markay ogaatay inaan raadkeeda helay, Muqdishona inay joogto aan sheegay. Way maqlaysaa?
Haye. Okay, haye.
Awowgeedaan wacay oon helay asna awoowe iyo islaan la dhalatay ayaan gurigayga keenay anugu.
Haye.
Gabadhaan adinkaa dhalay la wareegaan iri, tanna ayadaa dhashay.
Haye.
Markay ogaa
Sida gabadh.